Muqdisho maanta waxay u tahay waa cusub, waa cusub ayaana u baryey. Waxaana maanta Muqdisho laga hirgelinayaa lagana dhagax dhigayaa moolka ugu weyn Soomaaliya, oo ah mool si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u sugaysay. Halkan aan ku sugannahay waa dekeda qalalan ama dry port oo ku taala meel aanan sigaas kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkan waxaa laga dhagax dhigayaa suuq casri ah oo aad u weyn oo ka mid noqonaya suuqyada ugu waaweyn ee caasimadda ama moolka ugu weyn ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale moolkan dhisidiisa qayb weyn ka qaadanaya ganacsato isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Runtii ganacsato ajaanib ah ayaa qaybta ugu weyn ku leh, halka Soomaalida qaybtooda iyagu ay ku leeyihiin. Shirkadda dhismaha ugu weyn ee Soomaaliya ee Docol Construction ayaa iyadu qaybta ugu weyn ee dhismaha qaadanaysa. Waxaana halkan laga dhisi doonaa goob lagu iibiyo dhar, waxyaabo kala duwan iyo sidoo kale hotel aad u weyn oo five star ah. Runtii waxaa sidoo kale halkan fursad weyn ay u noqon doontaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda oo iyagu hadda waxay ka dambeeya halkan usoo dukaameysi tegi doona. Waxaana lagu qarash gareeyey lacag dhan, sida xogta aan ku helayno, 200 oo milyan oo dollar, taasoo ah lacag runtii aad u xaddi weyn. Balse halkan waxa laga dhisaya ayaa ah wax sidoo kale aad u weyn. Runtii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa goordhow halkan ku gaari doona. Ka socda wadamada Carabta, wafdi ka socda halkan iyagu imaan doona, dhagax dhigga ayaana qayb weyn ka qaadan doonaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iyagu halkan imaan doona. Runtii magaalada Muqdisho markii ugu horeysay moolkii ugu weynaa ayaa maanta halkan laga dhagax dhigayaa. Waxaana dhagax dhigga qaybta ugu weyn ka qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu sharfay inuu si rasmi ah halkan kaga dhagax dhigo. Bulshada Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya moolkan ayay qaybta ugu weyn ama dukaameysiga ugu weyn ka qayb qaadan doonaan. Runtii horumar ayayna Soomaaliya hadda kusii tilaabsanaysaa 2025 wixii ka dambeeya. Dulasha Kardasa TV, dekeda qalalan.